Waxaa xaaladda bini'aadantinimo oo aad u daran laga soo sheegayaa degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii uu di'i waayay roobka dayrta ee da'a bilaha Oktoobar iyo Noofembar sanad kasta. Xaalad biyo la'aaneed oo aad u daran ayaa ka jirta deegaano hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in biyo la'aantaasi ay u geeriyoodeen ilaa hadda tiro gaaraysa ilaa shan qofood. Degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, Xasan Cabdi Xaashi, ayaa waxa uu ugu baaqay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale hay'adaha bixiya gargaarka degdega ah in ay la soo gaaraan gurmad degdeg ah dadka ku nool degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna intaa ku daray in xaaladda ay hadda dhowdahay, inta aysan faraha ka bixinna loo baahan yahay in dadkan lala soo gaaro caawimaad.
Waxaan halkan ku duubaynaa baaq ku saabsan baahi daran oo ka jirta ama oon daran oo ka jira deegaanka degmada Dhobley. Saad la socotaan, waxaan ku jiraa xilligii roobka dayrtu uu di'i jiray, bisha Oktoobar dhexdeed u di'i jiray. Wax roob oon hayna ma jirto. Waxaa jira kulayl iyo oon aad u daran oo deegaanka o dhan saameeyey, saameyna ku yeeshay dadkii xoolo dhaqatada iyo xoolihiiba. Meel biyo ku jiraanna ma jiraan. Waxaa naloo soo sheegayaa dad reer baadiya oon u dhintay, nin baadi deydayayey oo oon meel dhexa ugu dhintay, iyo saddex qof oo maxasa oo deegaan kale oo isla uun deegaanka degmada Dhobley hoos yimaada mataqaana iyagana ku dhintay. Haddaan la helin roob, waxaad moodaa arrintu inay faraha kasii baxayso. Marka waxaan codsanaynaa annagoo ah degmada Dhobley maamulkeedii in dadka wixii loo qaban karo iyo wixii gurmud lala soo gaari karo in loo qabto. Waxaan baaq halkan uga dirayaa hay'adaha samafalka oo caawiya dadka inay biyo dhaamin sameeyaan oo deegaanka ka howlgalaa. Waxaa kaloon u baaqayaa dowladda Jubbaland oo runtii iyadana doorkeeda raba inay qaadato. Annaga ka degmahaan doorkana waan qaadanaynaa. Iyadana waxaan baaq u dirayaa inay dadkaas loo soo gurmado, wixii lala qaban kara lala qabto. Haddii xaaladdu si ahaato roob aan la helinna, xaaladdu aad bay u adkaanaysaa, dadkuna aad iyo aad bay ooman yihiin. Kuleyl ka dhacayana wax caadi ah ma aha, aad iyo aad bay u kulushahay xilliga kaliisha. Wax biyo oo lahayana ma jiro, xoolo waxay u dhammaanayaan biyo la'aan, dadkiina runtii dhimashay bilaabeen. Haddaan la helin gurmad wax ku ool ah, waxaan aad uga baqaynaa in arrintu ay faraha ka baxdo oo ay gaadho xilli aan waxba laga qaban karin. Marka anoo baaqaya ku celinaya cid kasta oo wax ka qaban karta, hay'adaha samafalka, dadka muxsiniinta ah, dowladda Jubbaland, dhammaan waxaan u dirayaa baaq deg deg ah oo ah in la sameeyo biyo dhaamin, dadkana loo soo gurmado insha Allah. Annaga haddaan nahay degmada Dhobleyna, dowrkana waan qaadanaynaa. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa odayaasha Diif oo maalin dhowta noo yimid, qayladhaantana na soo gaarsiiyey. Runtii waxay keeneen gaadiid waxay lahaayeen oo dhan bay ku tabaruceen. Annaguna shidaal yar baan siina oo nidhi bal dadka dhiig joojin ugu sameeya oo meelaha ugu dardaran ilaa intaasoo tarib dhowr 5 beri u dhaamiya. Shantii berina waa lasoo, waxaan islahay roob baa la heli, weli wax roob oon hayna ma jiro. Insha Allahu tacaala dib baan isugu noqonaynaa, waanan dadaalaynaa. Arrintaa baaqa aan dirayno waxaan aad iyo aad mataqaana u rajeynaya inaan jawaab positive aan ka helno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Runtii maanta ummadda muslimiinta ee haraadsan, ninkii wax ku sadaqaysta iyo qof kastoo gurmad mataqaanaa ay gurmadkooda ka qayb qaata, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saari doono, faa'iido badanna mataqaanaa uu heli doono aakharo iyo adduunba.